Bilaahi calaykum, yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayay geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaara inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu baranayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo reer hebel la keeno. Hala joojiyo dhaqankaas, waa nugu bilow.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 2da Julaay sanadka 2025-ta. Dagaalkii ugu cuslaa oo taariikh ah ama markaasi taariikho la isku haysto ayaa waxa uu ka dhex qarxay beelaha Habargidir iyo sidoo oo kale Abgaal. Waxaana Xasan Sheikh uu hadda afka furtay kadib markii uu ka canaaqay in kooxaha Habargidir ah ay xalay xuseen ninka loo yaqaana, Allaha u naxariiste, Cabdulaahi Ciise. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa beesha Habargidir oo iyadana miidiyaa xilligan dagaalkii ugu cuslaa qaaday oo soo qufaysa in Xasan Sheikh qabyaaladda uu leeyahay ha la iska daayo uu isaga ku dhaqmo, oo markii ololaha doorashada ku jiray uu goobjoog ahaa ama uu tegi jiray shirarka beelaha Mudulood iyo sidoo kale markaasi beelaha Abgaal, iyaga oo hawada marinaya muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud uu jifihoosaadkiisa Abgaal iyo sidoo kale beelaha Muduloodba uu ku kicinayo si dowladdii Farmaajo looga soo horjeesto.
Danaha dadkan meesha isugu yimid iyo inta ka maqan matalaan danahooda maantay ka hadlaayo waay, si ay danahooda uga hadlaan wixii ay u baahnaydna ay u suubi lahaayeen waay. Dad inay wada hadlaan ay waxaa.
Guud ahaanba waxaan idinla wadaagi doonaa munaasabadii 1da Julaay ee xalay oo ceeb iyo foolxumo kusoo dhammaatay, xilli la isku qabqabsaday halgamayaashii dalka, iyadoo beesha Habargidir ay gaar u xusaysay halgamayaal ku abtirsada qabiilkaas, halka beesha Abgaalna ay gaar u xusaysay, iyo foolxumadii oo bannaanka u soo baxday. Kooxdan abaabushay ayaan idinla wadaagi doonaa xusitaanka Cabdulaahi Ciise iyo kooxaha kale ee xilligan ishaya. Waxay la magac baxeen magaca Hawiye Action Group, iyadoo kooxdaasi ay ahaayeen kuwo ka xanaaqay markii madaxweyne Farmaajo uu dib u casriyeyn ku sameeyey sanadkii 2021 taalooyinkii Dhagaxtuur, Xaawataako, Sayidka iyo sidoo kale markaasi Axmed Gurey. Waxayna kooxdaas xilligaas soo bilaabeen abaabul ah in Daarood ay u badan yihiin halgamayaashii dalka, ayna tahay in kuwii Hawiye la xaqiray oo halgamayaashii Hawiye loo sameeyo taallo iyo taariikh. Balse iyagii ayaa hadda isku haysta oo waxay u kala baxeen Abgaal iyo Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii ugu horreysay laga dareemay markaasi inay kooxdii kala jabtay, isagoo afka furtay oo kooxdaas Habargidirta ah ku shaabadeeyey inay yihiin jufo hoosaad taariikh rabta inay samaysato, aysanna xaq ahayn in la xuso Cabdulaahi Ciise, isagoo sidoo kalena door bidayay in la xuso ninkii Mudulood ee la odhan jiray Aadan Cadde, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Xaaladda way adkaatay. Waa foolxumada mataqaana ay ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo in maanta halgamayaashii dalkan qabiil qabiil iyo jifo jifo markaasi loo xuso, taasoo cayb ku ah, ceeb ku ah haykalka qarannimo ee Soomaaliya. Waxaana kooxihii foolxumada ka shaqeeyey ee geela ku qortay 1991 dariiqyadana la taagnaa Farmaajo waa Mareexaan ay maanta ihaanaysanayaan haybadii qarankan uu lahaa, iyagoo isku haysta hebel halgamaabuu ahaa iyo ma ahayn. Waxaan si kooban idinkula wadaagi doonaa taariikhda ninkan la isku haysta, waa Cabdulaahi Ciise waxa uu ahaa. Soo dhawaada dhammaantiin, fogaya muuqaalka. Intaana hadal badan idinku daalin oo sheekada ubucdeeda meesha kasoo bilaabtay idinla wadaagin, bal waxaad ila dhegaysataan Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar toos ah ku qaaday koox uu ugu yeeray jufo hoosaad doonaysa inay qabiileeyaan halgamayaasha dalka soo maray. Kooxdaas sawiradooda idinla wadaagi doonaa, kulankii xalay qaabka ay mataqaana ay uga qayb qaateen baan idinla wadaagi doonaa, iyo magaca iyo taariikhda cusub ee ay rabaan xilligan inay u sameeyaan Cabdulaahi Ciise baan iyadana idinla wadaagi doonaa. Balala arka.
Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay masaal noo yihiin ku daysanayno. Miya reer hebel kuma daysan karna annaga? Bilaahi calaykum, yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin.
Maalmahan qaarkood waxaan arkayay geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel. Maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu baranayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdulaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambaysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahdaa wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal iyo intii maxaan ku yidhahdaa halka caawa looga dhawaajinaya ee muxuu ahay ra-iisul wasaaraheenii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa lagu la sheegaa la yidhaha warqaduu liqay si uu muxuu ahay.
Aad iyo aad Xasan Sheekh weerarkaas aan qaawan oo uusan la xishoonayn buu qaaday. Kooxdan jufida ayay yihiin uu sheegaya, waan idinla wadaagi doonaa. Kooxdanna qaabkii ku asaasantayna horena waa idinkula wadaagay, haddana waa idin taabanaya. Kooxdan waxaa la yidhahdaa Hawiye Action Group. Waxaa isugu jiraan xildhibaano, senataro, siyaasiyiin sarsare iyo taliyayaal ciidan. Waana kooxdii ka qayb qaadatay in la fashiliyo dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka mid a ninka hadda taliyaha NISA ah ee Mahad Salaad. Waxaa oday u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uga hooseeyo rag kale oo badan. Xasan markay way u cuntami weyday wixii ay sameeyaan. Hal marna lama arkin sawirkii Aadan Cadde xalay. Waxaa la arkay Cabdulaahi Ciise, isagu intaasuu ka xanaaqay. Laakiinse kooxahan ama kooxdan awal way ku midaysnaayeen in taariikhda been laga sheego oo mataqaanaa halgamayaasha qarankan usoo dhintay iyadoo qaab qabiil loo fiirinayo la kala xigsado oo kuwana cagta hoos laga mariyo, kuwo kalena mataqaanaa lasoo caansaaro oo taariikh cusub hadda Google-ka iyo baraha bulshada lagu daabaco la qoro. Way ka wada sinaayeen, go-aan ay ku gaareen bay ahaayeen. Balse waxaan maqli jirnay labadii xaqdarre ku heshiisha xaqa isku dira. Muhiimadda koowaad waxay ahayd oo ajanda u ahayd in halgamayaasha Daaroodka ah la tirtiro sumcadooda iyo taariikhdoodaba mataqaanayay aan laga hadlin, balse kuwa Hawiye lasoo saaro. Aragtidaas way ka midaysnaayeen, balse waxay ku kala jabeen markii kooxo gaar ah ay u badiyeen mataqaanay halgamayaashii. Horta mashruucan noocaasu ahaa. Kooxda Xasan weeraraya wejiyadooda ila arka, waa kuwaana. Gabadhana ka mid a waa xildhibaanad Qaali Shire, waa ujeedaa, waa gabadhan wey, waa gabar Habar Gidira Sacda, waa kooxda Hawiye Action Group bay ku jirtay. Si aad ujeedaan sawirka aad Cabdulaahi Ciise la joogta, waa iyadaa boor ka daawacday kulli mashruucan, iyadaa mataqaanaa hadda qaadatay. Ninkan kale waa Qabqable Cabdi Qaybdiid weeye, waa ninkii hooyooyinka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed xasuuqa u geystay weeye. Cabdi Qaybdiid waa ninkan weeye odayga ah, ujeedaan. Sidoo kale waxaa kamid ah rag kaloo badan oo Habar Gidira oo safkan ku jira. Si gaaray u xusayeen Cabdulaahi Ciise, waxayna u bixiyeen aabbihii qaranka, the father of the nation of Somalia, aabbihii qaranka Soomaaliya way u bixiyaan. Cabdulaahi Ciise taariikhdiisa waa la hayaa, taariikh uusan lahayn bayna rabaan inay u sameeyaan. Si aad ujeedaan waa kaas, the father of nation. Cabdulaahi Ciise waa kuma? Rabbi naxariis jannaha ka waraabiya. Cabdulaahi Ciise wuxuu ku dhashay degmada Afgooye sanadkii 1921-dii. Wuxuu ahaa nin iska ganacsada ah muddooyinkiisii dambe, waxaana lagu naanaysi jiray Bidaar. Cabdulaahi Ciise muddadii daakhiliyada ayuu wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, wuxuuna soo caanbaxay sanadkii 1950-kii ilaa 1954-tii. Wuxuuna mararkaas Soomaaliya uga doodayey madax banaanida Soomaaliya ayuu dalal badan oo caalamka uga doodayey. Bilowgiisii wuxuu ahaa dadka iskood wax isku buray, nin ad adag oo deegaan ahaana dee Mudug ku abtirsada, laakiinse reer Afgooye buu ahaa. Xilligii gumaystahana wuxuu ahaa xoghayaha boostada taalay magaalada Marka. Markii Ingiriisku uu mataqaanayay iyo dagaalkii labaad ee dunida oo Talyaaniga laga awood roonaaday ayuu shaqadiisii laga cayriyey oo uu ka tegay. Wixii markaas ka dambeysana ganacsiga ayuu galay, nin iskiis wax isku baray buu ahaa. Xogayihii ururka SYL ayuu noqday sanadkii 1949-kii. Waxaa u magacaabay oo siyaasadda kusoo diray Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake oo ah guddoomiyihii SYL. Kooxdan markay haddii aabbaha qaranka Cabdulaahi Ciise oo xoghaye ah laga dhigayo. Waxay ahayd ina Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaakana dee muxuu noqonaya haddii Cabdulaahi Ciise oo xogaye ahaa laga dhigayo mataqaanaayey aabbihii qaranka? Arrintaas waa qabyaaladaysantahay, waa ujeedaan. Ururka SYL oo ka tirsanaa waxaa guddoomiye ka ah Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake. Waxaa isaga xogaye ka dhigay Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake. Googleka ku jirta xogtiisa, taariikhdiisa kulli. Laakiinse waxaan leenahay, war taariikhda ninkan taariikh buu leeyahay, sumcad buu qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay, waa la garanayaa, waa la garanayaa wuxuu ahaa, taariikhdiisii waa la hayaa. Laakiinse buunbuuninta iyo taariikh cusuba maanta la rabo social mediaha in laga sameeyo ma samaysmayso. Muxuu noqonayaa mataqaanaa ninkii calanka sameeyey? Muxuu noqonayaa ninkii Cabdulaahi Ciise dartiis warqadaha u cunay? Maxamuud Muure dhowaan buu ku dhintay Nairobi. Wuxuu ahaa ninkii u eka Cabdulaahi Ciise. Laba nin oo isshabaha oo isku eg bay ahaayeen, waxaana laga baqayay gumaysigii Talyaaniga. Isaga ayaana mataqaanaaye cunay. Markaasi Maxamuud Muure muxuu noqonayaa? Ninkii irbadaha lagu dhuftay sunta ah si uu u khalkhalo ama u laclaco, si aan Soomaaliya xornimo loo siin. Ninkii ay Cabdulaahi Ciise isku ekaayeen ee mataqaanaa Maxamuud Muure. Cabdulaahi Ciise waa nin Habar Gidir oo Sacda. Dee ninkii waxaan ka hadlaynaa Maxamuud Muure oo isaguna Majeerteene oo irbadda lagu dhuftay, dhowaan buu ku dhintay Nairobi. Muxuu noqonayaa isaguna ee Cabdulaahi Ciise isku ekaayeen oo la rabay markay irbadahaas Cabdulaahi Ciise ku dhacan markuu Qaramada Midoobay joogo inuu khalkhalo, hadhowna ay beesha caalamka ay yidhahdo wadankan waxba laguma aamini kara, siyaasiyiintu sidaas u khalkhalsan yihiin, ama inuu mataqaanaa laclac noqdo la rabay. Ninkii isku dhuftay irbadihii Ilaahay waxba ma yeelsiin, balse dhashii ayay mataqaanaa ka saameeyeen, waxba ma dhalin, dhowaan ayuu ku dhintay magaalada Nairobi. Haddaba Cabdulaahi Ciise hadduu markay aabihii qaranka noqday, Maxamuud Muure muxuu noqonaya? Waa su-aal isweydiin mudan oo kooxaha Hawiye Action Group la baxay la isweydiinayo. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake oo Cabdulaahi Ciise kusoo diray ururkii SYL oo xoghayaha ka dhigaysna muxuu noqonaya? Aasaasiya ururka SYL muxuu noqonaya? Ninkii calanka loo dabaaldegaya xalay sameeyey oo Maxamed Cawaale Liibaana muxuu noqonaya isna? Runtii waa ayaan darro wey in maantay taariikhdii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa mataqaanaaye qabiil iyo jufi hoosaad sida Xasan sheegayo laysku mataqaanaa loo kala xigsado. Balse xaqiiqada waxay tahay labadii xaqdarre ku heshay xaqa isku dire. Qabyaaladda meesha waa lagu yimid, waa lagu qabsaday, geel baa 91 lagu qortay, Farmaajo waa Mareexaan baa mataqaanaayey lagu soo ololeeyey, way ka midaysnaayeen. Laakiinse bahashii baa mataqaanaa la isla wadi waayey. Waxaan halkan fariin uga dirayaa kooxahaas. Waxaan leenahay Cabdullaahi Ciise taariikhdiisa waa la garanayaa, mataqaanaayey cidnana wax uu lahaana ka xasdi mayso, wax uu mataqaanay uusan lahaynna u saari mayso. Ninkii tiin abuuriya kii timirta beeraba taariikhdu way xusi. Idinku taariikhdiina ka tashada, idinku taariikhdaad qarankan Soomaaliyeed aad u samaynaysaan u fiirsa. Waxba ha isku qabqabsanana rag dhintay. Raggaas hadday dhinteen dee rag tegay bay ahaayeen, qarankoodana meel ugu suntan. Laakiinse Xasan Sheikh oo laba jeer madaxweyne qarankan ka noqday muxuu qabtay? Maxaa lagu xasuusan doonaa berri hadduu dhinto? Maxaa la eegi doonaa? Wax lagu xasuusan doonaa ma jirto. Waxaa lagu xasuusan doonaa boobka hantida ummadda, bilidhaqadii joogtada ahayd iyo mataqaanaa sumcad dilkii uu Soomaaliya u geystay. Ha, xaqiiqada rasmiga waxba looma kala qarsanayo. Xasan waa ka fursada fiican yahay Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise xilligiisa internetna ma jirin, tiknolojiyadda casrigana ma jirin, fursadna uma helin inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed noqdo. Laakiinse isaga laba jeer uu madaxweyne noqday. Keliya waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa shaqsigii labada jeer madaxweyne noqday. Labadaas jeerna ha laga jaro taariikhda Soomaaliya, sida Itoobiyaba mataqaanaayay ay isaga jartay 7dii sane ee Talyaaniga dagaalka kula jirtay. Dee saasay noqonaysaa. Waayo wax muxuu nagu soo kordhiyey Cabdullaahi Ciise? Hadda taariikhdiisa waa u ogon lahay oo cid ka xasdaysa ma lahan, cid buunbuuninaysana ma ogoline, waaba u ogon lahay. UN trusteeshipka intay ku jirtay Soomaaliya buu maxmiyadii ka saaray, mataqaanaa isha Qaramada Midoobay uga dooday. Hadeer markuu intuusan dhiman safiirkiisi dhan buu ahaa, magaalada Roomuu ku dhintay, waxaa lagu aasay Muqdisho. Taariikhdiisa saasaanu hayna, waa garanaynaa. Niska ganacsadaha buu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ee ugu horreeyey Soomaaliya uu noqday markii Soomaaliya xornimada qaadatay. Cigaal baa xilka kala wareegay markii mataqaanaa daakhiliyada laga soo baxay. Taariikhdiisa inaan garanayna weye, saasuu taariikhdiisu ahayd oo waa la garanayaa. Bal dhiigga reer Mudugnimada hooyay qaadaan, reer Mudugnimo ula saftee. Bal Xasan Shiiqow, adiga maxaa lagugu xasuusan doonaa? Garanaya Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare buu noqday maxmiyadda ah, dalkana waa uu ka gudbiyey mataqaanaa maxmiyaddii, waana uu ka saaray, Soomaaliyana waa u dooday, waana uu keenay. Bal adiga Xasan ah, laba jeer aad madaxweyne noqotay, maxaa qabatay?
Waxaan kugu xasuusan doonaa, waxaan kugu xasuusan doonaa qabrigii Ajakis ee aad faagatay. Waxaan kugu xasuusan doonaa baddii aad iibsatay mudaxileedkaaga hore. Waxaan kugu xasuusan doonaa boobkii hantida ummadda. Waxaan kugu xasuusan doonaa qabyaaladii iyo nintooxsiga iyo qaraabakiilkii. Dee max kaloo kugu xasuusana miyaa jirta? Taariikhdu inta aad nooshahay baa qoraysaa, marka aad dhibatidna waa lagugu xasuusan doonaa. Cabdulaahi Ciise halyey Soomaaliyeed oo wadani ah buu ahaa, laakiinse buunbuuninta ay ku wadaan kooxaha Habargidira oo mataqaana ay raba inay liidaan halgamayaashii irbadda isku dhuftay isaga dartiis, oo mataqaana ay liidaan raggii isaga wax ka dhigay ee xogayaha u magacaabay SWL, oo ay liidaan raggii taariikhdiisaba ka shaqeeyey, ma aqbalayno, aan ma aqbalayno. Labada qolo ee hadda isdagaashay ee halka urur ku midaysanna waxaan leenahay: war walaalayaalow, shalaa dhalateena waa la shubi jiray. Taariikhdu ma aha wax hadda la samaysto, taariikhdu waa wax qoran weeye. Halgamayaasha Soomaaliyeed ee taariikhda ka tegay, ka daaya qabyaaladda. Ma inaga mudno inaan maanta reer reer u qaybsano. Iyagu qabiil ma aqoon xilligoodii oo dad isku hilbadiriraya oo Soomaali ah bay ahaayeen, laakiinse inaad magacoodii wasaqaysaan oo maantay madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed dhexdeeda isku qabqabsataan oo aad dhahdaan qabyaalad mataqaanaa reer hebel buu ahaa iyo saanu ahaa, runtii waa ayaan darro wey, runtii waa ayaan darro wey. Aad bay u fulxun tahay, aad iyo aad bay u fulxun tahay. Waxaan idin leenahay arrintaas faa'iido ma soo wado, arrintaas wanaag ma soo wado, arrintaas idinkaa isku qabqabsanayo. Yaysan dhicin oo aysan ku laaban waddadii Caydiidna garle, Calina garle. Caqliyadiinaan garanaya anigu, gambaa iska dhigaysaan, waayo waxa taariikhdeena kala dhex maray baan ogahay. Khilaafkiinaas rag dhintay oo taariikh lahaa magaca Soomaaliyeed uga tegay ha isku dilinin idinku. Idinkaan idiin cabsanaya, waayo taariikhdaad ugu gasheen 91 markii dadkii ka baxeen magaalada inaa idinkii isku soo hoslaabataan oo 4 bilood gam iska dhigtaan. Maxaa isku disheen? Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Hadda ha isdilanina, walaalayaalo. Warmaha aad sidataan baan ogahay, ha isdilanina, waa idiin nasteexaynayaa, waayo caqliyadaydu ku jirtaan ogahay anigu, caqliyadaydu ku jirto. Waxaan ka baqayaa maanta Cabdullaahi Ciise oo dhintay inaa isku dishaan dartiis. Cabdullaahi Ciise taariikh buu ka tegay, ha isdilanina walaalayaal. Anigu idinkaa idiin baqaya, waayo taariikhdu baan garanaynaa. Dib markaan ugu laabanno, laba qabiil baa isku disheen 91, 4-tii bilood dagaalkii socday. Maxaa isku disheen? Maxaa idin haystay? Hal baa isku disheen, Caydiidna gar leh, Calana gar leh. Marka waxaan leenahay yaysan ka dhicin Cabdi Qaybdiidna gar leh, Xasan Shiikhna gar leh, yaysan ka dhicin. Anigu waxa meesha ka socdo dhan ba ogahay, bal idinku lafiina u kala badbaada. Taas halkaasaan dhigaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xalay wixii meesha ka dhacay. Horta xalay munaasabaddii 1-da Luuliyo way macno beeshay. Munaasabadda 1-da Luuliyo waxaa lagu xusi jiray ururkii SYL, halgamayaashii ka horreeyay SYL oo uu ka mid yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa lagu xusi jiray, Allah u naxariistay, aasaasihii calanka Soomaaliyeed Maxamed Cawaale Liibaan. Waxaa lagu xusi jiray madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, oo lagu maamuuso inuu ururkii SYL ka tirsanaa, uuna ahaa madaxweynaha keliya Afrikaanka ah ee xilligaas taariikhda dunida si nabad ah xilka ku wareejiyey. Waxaa la shidi jiray khudbadihii, Allah u naxariistay, madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan isagoo oo xilka ku wareejinaya Cabdirashiid, oo ay adduunyadii la yaabtay. Soomaalidu xilligaas jirtay waxaa lala yaabay sida Aadan Cabdulle Cismaan uu si nabada ugu wareejiyey xukunka. Laakiinse waxaasoo dhan xalay ma dhicin. Waxaa la soo qaatay Cabdulaahi Ciise, waxaana isku dagaalay Habargidir iyo Abgaal. Xasan Shiikh oo Aadan Cadde markuu waayey oo nin mudulooday wadaagaan ujeejeena, cirka ayuu u booday, qaylu afka furtay, waa ooyey, waa wareey, saan caqli maaha, kooxa mataqaanay qabiila meeshii la wareegay. Oo ma aadan ogeyn miyaa, Xasanow? Mise wixii aad ku soo heshiiseen baad mataqaanay lagaa sadbursaday? Macnaha qabyaaladii ay ku soo heshiiyeen bay kala sadbursadeen. Qolyaha Habargidir baa mindhaa xoogaa orod batay. War waxaan leenahay ragga u dulqaado, waxaan waa ku wada socoteene. Ha hadday iyagii mataqaanayay nin dheeri sameeyeen ama nin karooni ka sameeyeen, dee u qirdee libintooda. Nimanku niman reer Mudug baa isla nahay, u qir libintooda. Hadday iyagii mataqaana xoogaa mataqaanaaye bacbac bateen, u qir, u qir, waa caadi. Xasanow, ka joog arrintaas. Waxaan oo dhanna maafiyadana adaa samaystay, dowladaaday ku jireen, horay baad ugala soo shaqaysay. Waxaana waa tiimkii Hawiye Action Group la baxay ee falalka foolxumada geysanayay, magaalada Muqdisho ka geysanayayo. Farmaajo waa Mareexaan ku xigayo ku jiray kulahayo, odayga Muuse Suudi baa kamid oo senataradii baa kamid oo siyaasiyiintii baa kamid oo taliyaasha. Wax waa la is ogyahay. Soomaaliya waa ilmo adeer, ilmo adeerana waa intii istaqaan, fadhi kudirirku warku yaallaa. Waxaan waa lidinka warqabaa. Marka adigu xalay saasay wax u dhaceen. Adigu munaasabadiisay ku socotay waayadii ninkii Salaa Darbi ahaa inta qabyaalada meesha taa la yaabay oo la ilmeeyey, waa nin fanaano Habargidir oo cayra, uu yidhi: "Waxaa xusid idinkaga mudan, Allah u naxariista, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo."
Andhehe si aan Allah u naxariistee sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre doodiisa Salaad Derbi wuxuu usoo bandhigay Farmaajo, laakiinse Ilaah baa idinku dhaarshay, Farmaajo oo isagoo mataqaanaa halgamayaashii Soomaaliyeed taalooyinkii u dhisnaa Muqdisho mataqaanaa ay soo casriyeeyey, hadduu Siyaad Barre meel ugu magac dari lahaa, maxaa la odhan lahaa? Farmaajo awal lagu haystay waa Mareexaan. Hadduu Siyaad Barre uu meel ugu magac dari lahaa, maxaa dhici lahaa? Salaad Derbi hadda Farmaajo wuu la wadaagay codsigaas, laakiinse Farmaajo waxay la tahay inuu qaatay talada ah: war hadda meeshii haddayba noocaas tahay kuma shaqayn kartid. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, xaalku waa barakamaley, ceeb bayna Muqdisho maanta dhex taagan tahay. Haddii Farmaajo shalay Siyaad Barre meel ugu magacdari lahaana, waaba sii burqan lahaayeen oo waa ka cilaaye. Maantayna iyagiibaa isku haysta oo ujeedaan maanta nin dhintay dhowr iyo 30 sano, 40 sano kahor baa la isku haystaa. Waxaan soo jeedinayaa Xamar caasimadnimada in laga bedelo oo magaalo kale oo Soomaaliyeed lagu sii shaqeeyo, waayo sidaan caqli ma ahan. Haddii hadda shalay Farmaajo lagu haystay waa Mareexaan, iyagu maanta waxaa khatar ugu jiraan in sidii Cali Mahdi iyo Caydiid ay isku dilaan sawirka Allah u naxariista Cabdulaahi Ciise. Marka anigu waxaan soo jeedinayo aragtida caafimaadka qabta ay tahay: war Cabdulaahi Ciise waa halgamaa, qolyahan Hawiye Action Group nin karta inay suurad xumaysa dhiiqada maryaanna ka jooga. Xamarna saan caasimad ahaan kuma sii ahaan kartee, caasimadda magaalo kale oo Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah ha loo sii raro, waayo caqliyad ma ahan. Marka meesha oo xataa ninkii Daarood ee Farmaajo joogayna waa shaqayn waaye, iyagiiyo maanta joogana waa isku haystaan. Waa wixii ku dhacay Siyaad Barre oo kale. Siyaad Barre markuu joogayna waa la saaray, haddii ay soo laabteenna gambay iska dhigeen. Markay waqtigu inkastoo isbedelay oo dadkii aysan joogin, haddana caqliyadii iyo aragtiyii xilligaasi weli waxaad moodaa inay jiraan. Muxuu yidhi ninkii waano ee abuuris baa ka horreysay. Ilama ahan inay caqliyeysanayaan kooxahan inay caqliyeysanayaan lama aha. Waaba tiyo ay sii dheertahay in xoolihii bililaqada ummaddu ay mataqaanaayay wax ku qabsadeen oo 34 sano ay wax ku qabsanayeen. Marka ninkii deewadaada ahayo Ilaahay wax ka badbaadiyay waa meesheeda, laakiinse kulli waxna senatarada, xildhibaanadu waxaasay kusoo koreen oo ay cuneen. Marka aniga foolxumay weyn bay ila tahay. Waxaan qabaa war Xamar inta xal loo helayo caasimadda Soomaaliyeed si kumeel gaar ah xataa waa looga sii wareejin karaa. Wadamo badan baa caasimadda laga wareejiyey. Istanbul caasimadda Turkiga ay ahayd, hadda Ankara ah. Mataqaanaa wadamada qeyb waxaa dhacday in shantii sanaba magaalo caasimad laga dhiga, xataa iyada waa caqli. Waxaan qabaa.